Piles of rubble that were once homes. In some neighborhoods, not a single one is standing.
Waxaa ka soo muuqday shaashadaha wararka Lubnaaniyiin ku soo noqday tuulooyinkoodii iyo deegaanadoodii ku yaalay koonfurta Lubnaan, iyaga oo markaasi kaga soo noqday kadib markii ay dagaalku qixiyey, balse Israa'iil ayaa u diiday inay soo galaan deegaanadoodaas, iyada oo markaa ku doodeysa in aanay u ogoleyn Xisbullah in uu ku soo dhowaado xuduudeeda, isaga oo markaasi soo dhex raacaya shacabka dalka Lubnaan ee soo noqday. Waxaanay sheegtay in ay u baahan tahay in ay samayso meel ka caagan hubka oo ku dhex taalla dalkaasi Lubnaan si ay u damaanad qaadato ammaankeeda. Halka uu ku kordhiyey ama uu sheegay mas-uul Xisbullah kasoo jeeda oo markaasi la hadlay warisgaadhsiinta in uu xilligii dagaalka aanay awood u yeelan Israa'iil in ay qabsato Cayta Shacab, laakiin xilligii heshiiska ama xabad joojinta ayaa waxa ay qabsadeen Cayta Shacab, waanay burburiyeen. Haddii ay qaadan weydo xukuumaddu mas-uuliyaadkeeda, annaga ayaa qaadanayna, waa siduu sheegay. Waxaanay sheegayaan ilo wareedyo kale in tuulada Xola ay diideyso Israa'iil in lasoo galo, ay soo galaan dadkii markaasi deegaanka u ahaa, ama rasaas iyada oo ugu goodinaysa in ay markaasi ku bajinaysa in dagaalku mar labaad bilaabmi doono. Sidoo kale Qasa ayaa waxaa ku soo noqday oo kusoo gurya noqday dadkii markaasi Mareyka Qasa kasoo jeeday markii xabad joojintu ay dhacday, iyada oo burbur weyn aada u weyni ka muuqdo xilli la arkay iyada oo dadkii markaasi kasoo jeeday halkaas ay taagayaan ama ay dhisayaan taandhooyin, farxaduna laga dheehan karo wejiyadooda, iyaga oo markaa ku faraxsan in ay kusoo noqdeen dhulkoodii oo xiise aada u badan u haya, inkasta oo hanjabaadaha Israa'iil uu soo badanayo oo markaasi laga baqdi qabo in Israa'iil ay mar kale Falastiiniyiinta gacan saarto. Afar dumara oo Israa'iiliyaad ah oo markaasi dumarkaasi ay ahaayeen qaar askar ah oo ku xidhnaa Marinka Gaza oo lagu sii daayay dufcaddii labaad heshiiskii isweydaarsiga maxaabiista ayaa waxay sheegeen markii ay ku gurya noqdeen dhulkoodii in ay lagu khasbay inay bartaan luqadda Carabida iyo cunto karinta iyo xanaaneynta ubadka Xamaas. Waa xilligii ay xidhnaayeen sida ay hadalka u dhigeen. Dagaalka Ruushka iyo Ukraine waxa ay qabsadeen dalka Ruushku Filosofilka oo ku taala Donetsk oo kusii taala Donbass dhulka Ukraine. Ilaa iyo Jimcihii tegay iyo ciidanka Suudaan waxa uu xareynayaa goobo ku taala Khartoum Baxri, xilli uu xoreeyey saldhigga Silaaxul Ishaara iyo hogaaminta guud ee milatariga ee go'doosan ilaa iyo 15-kii bishii afraad 2023-kii. Waxaanu xoreeyey sidoo kale ceelka naaftada iyo gaasta ee loo yaqaano Chile oo isagana ay markaa dhuuqi jireen qolada Dacmu Sariic. Xilli uu ka khudbadeeyey madaxweynaha golaha milatariga ku-meel gaadhka ah ee markaasi madaxa bannaan Cabdilfataax Al Burhaan, isaga oo markaa ka jeediyey goobaha kala ah Misfaatul Jili iyo Silaaxul Ishaara iyo Qiyaadatul Caama Alcaskariyeyn, waa saddexdii aynu soo sheegnay, oo uu isaga oo markaa uga soo hanjabay kooxda loo yaqaano Dacmu Sariic in uu tirtiri doono Janjaweediyiinta. Waxaanu sidoo kale soo booqday dhaawacyadii taliska guud Si uu markaa iyagana uu mooralkooda sare ugu kiciyo. Weli Suudaaniyiintu waxa ay ku dabaaldegayaan xafladaha iyo guulaha markaasi soo kordhay ee horta leh, waxaanay ka muuqata rayrayn iyo farxad hor leh maadaama ay imika gacantii u baxday. Waa tan iyo maalintii la xoreeyey magaalada Wadu Madani ee ku taala xarunta gobolka Wilaayatul Jasiira, kadibna Umul Qura ayaa la xoreeyey. Waxaa sidoo kale la xoreeyey Faashir oo xarun u ah gobolka Daarfoor, inkastoo oo ay 24 saacadood ay u qabatay ciidamada loo yaqaano Dacmu Sariic waqtiyada ka mid ah oo maalmo dhoweyd ahaa in ay ka baxaan magaalada Faashir 24 saacadood gudahooda ciidanku, haddii kale ay kabjartooda qaadi doonaan. Balse ta Ilaahay baa ka xoog badatay oo way u taag heli waayeen ama way loodin kari waayeen, iyada oo markaa la arkayo in ay ku nagaadeen ciidamadii dalka Suudaan, halka ay Dacmu Sariicna ay weerarkii ay soo qaatay laba jeer ay ku fashilatay. Waxaa hub laga soo bandhigayaa Misfaatul Jiili ama ceel naafteedka gaastana wata oo hub Imaaraadku markaa uu ugu deeqay Dacmu Sariic oo lasoo bandhigayay oo quruxdiisa aada yaabaysid oo dee ciidan dhan ku filan. Waxaa ragga aad baa loo riixay inkasta oo ay goobo badan haystaan dalka Suudaan. Marka aad sidaa u eegtid, waxa ay kala taageersan yihiin dowladaha caalamku, qaar la socda Dacmu Sariic iyo qaar la socda ciidamada Jeyshul Suudaan. Ciidamada dalka Suudaan la socda ama dowladaha la socda waxaa ka koowa Masar, Sacuudiga iyo dowlado kale oo badan oo ay ka mid tahay Qatar, oo aad ka arki kartid kinaaladooda iyo waxyaabaha ay soo dhigayaan in ay garabka saarayaan ciidanka dalka Suudaan ee uu madaxda ka yahay ninka loo yaqaano Cabdilfataax Al Burhaan, oo isaga laftarkiisu kasoo jeeda beesha Jacli. Beesha Jacli waxa ay ku caan tahay beeraha, waxa kale oo ay ku caan tahay ganacsiga, halka beesha uu kasoo jeedo Xamiti ama ninkii aynu hore usoo sheegnay usoo baranay ee Maxamed Xamdaan Daglu, oo ah isagu markaa ninka Dacmu Sariic haysta oo kasoo jeeda Raskaan. Beesha Raskaan iyadu waa xoolo dhaqato oo waxa ay reer guuraana waa u badan tahay oo way qalbi adag tahay, dhaqaaluhuna waa ku yaryahay. Dabadeetana halkaa ayay ka keeneen adayga iyo dagaalka iyo adigu shuftanimada. Waa dad markoodii hore reer guuraayaho qallafsano, reer baadiye ahoo cawaana, halka reerkan kale ee Jacli ay markaa sheegtaan ashraaf oo marka uu abtirsanayaan say usii wadaan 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 Cabaas binu Cabdilmutalib bay gelayaan, waa Cabdilmutalib binu Haashim walquraysh, halkaa ayay wadayaan. Oo sidaa dee Soomaalida qaar Carabta sheegto oo kale, weliba qolada madmadowee Daaroodka iyo Isaaqan aan anigu kasoo jeedo oo kale iyo dee shaqaba kuma lihin. Waxaaba laga yaabaa qolada Carabta cadcadka iyo dee inay iyagu oran karaan dee waanu nahay, inkasta oo ay muhiim tahay dee in Carabida lagu hadlaa. Kuwani Carabi baabay ku hadlayaan, ha iskaba madmadoobaadaane, waxay ku hadlayaan Carabi oo iyagaa inoogaba dhow baan u malaynayaa, maadaama ay Carabi ku hadlayaan, inkastoo aan anigu ka shakisanahay inay laftarkoodu ay Carab ka soo jeedaan oo wax caqliga geli kara oo maskaxda geli kara aanay ahayn, laakiin Carabi bay ku hadlayaan oo inaga weyna dhaamaan. Inta aynu ku kulmi doono war intaa ka faahfaahsan ama aynu haddii aanay waxaynaga soo dhexgelin, waxaan kaga tegaynaa fi amaan illaah.